Horta Xawaadle waa waayeel, qolo walba meelay waayeel ka tahay, waa waayeelka Hiiraan. Dadka hadda oo dooda qaba oo dacwada qabana waxay ahayd dabiiciyan ayay gadaashooda inay saftaan. Dabcan siyaasad xumo iyo tala xumo badan iyo approach xumo fara badan oo lagu eedaynayo waa jiraan. Madaxweyne hadda Waaroo kaleeto waxaa la yidhi, ii sheeg, waa nin oo argagixis haysato, waa nin sida la socota jiis ah, lugtu ka lugtu jiraya mooga. Tan kale horta Cali Guudlaawe nin la yidhaahdo iyo Sheekh Cismaan nin la yidhaahdo geed ku xirtay Faad terror iyo argagixis nin lagu hayo waa. Waxaa la yidhi qofku markuu sakaraad yahay, shaydaankaa biyo la soo ag fadhiista qabow oo yidhaahda markuu ashahaada maago biyahana ku siino waana ka sakiyaa. Ninkaas niman la yidhahdo nabadin on la biyo sidii shaydaankii la ag fadhiyo. Cali Guudlaawe iyo ninka baarlamaanka jooga iyo baarlamaanka bastooladii madaxa uga haayaan, nin tarar ku jiro xorayn u baahan waay. Maxaan ku dhahaa, dabcan asaguna haddee maamulka meesha jooga odayuu ka yahay, madaxuu ka yahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay bacdamaa Jowhar uu joogo perceptionka jira nin rikaata ku jira inuu yahay oo aan xor ahayn. Mar kastana taagtiigga iyo dabacana ay ka keenayso nugayl iyo maxaan ku dhahaa fulaynimo. Xawaadle waa runtiis annaga, laakiin meeshaan hadda Xawaadle iyo hebelowba ma ahane, meeshaan laba jaanibaa la kala yahay, mucaarad iyo muxaafidaa la kala yahay. Annaga mucaaradaan nahay, deegaankaanaan ka soo jeednaa. Waxaana la ka rabaa Fahad iyo Farmaajo iyo hadda tiimkooduna annaga wanaagna lama rabaan. Annaga mucaarad haddaan nahay, waxaana laka rabaa in aan meeshaas maamulka dhisno, gacanta aan ku qabanno. Walaa Waare hadduu misbehave garow, tala xun yahana meel la saaro, ku kale hadduu tala xun yahana meel la saaro. Marka waa run in la yidhahdo hasha iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa, laakiin haddee Anwaare waa nin oo tabaru hayso, nin tabaru haysana talaxumo ka filo. Wallaahi horta meeshaan aniga nin weynaan ahay, Soomaalinimadaan aaminsanahay. Meeshan Soomaali ka gala waa Hawiye, waa anigii advocate Hawiye u ahaa. Haddaan Hawiye galana meeshaan Hawiye gala Xawaadlo waay. Fiqina runtiis waayo kama jan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa loo nin u yimaada gabyahan hadda kahor, wuxuu yidhi Qurayshtaan ku dhibtay aan gabay ku caynaa. Wuxuu yidhi nimankan anaa ka dhashay, ha caynin. Yaa Rasuulullah, adiga intaan saan sidii tin cajiin kursi kaa bixiyo inta ku dhigo ayaga keligood wax ka sheegaa maya, si kastood iiga saarto waa ay saamaynaysaa. Horta guul kasta iyo guuldarro kasta ee Xawaadle ku timaada ani qaybaan ka anna waa ay saamaynaysaa. Mar kastana nin qablaan ah, qabiilkiisa qabkiisaan ah, laakiin Xawaadle haddii meel laga gala la waaye oo cid loo dira la waaye oo wax wax ka qabta la waaye, anigaa rasuulaha loo diraa. Wax alla wixii ku maqan oo ay ku gardaran yihiin anaa qabanaya, mas-uuliyaddaas anaa qaadaya. Gardarrana ma raba inaan ku garab siiyo, laakiin haddana in ii sheegayna la bahdilo, la humiliate gareeyo, inaan horseed ka noqdo ama aan ka aamuso ma qaba. Nin dadka danta dadkiisa meel mugdiya in lagu saxiixo raalli ka ah horta aniga ma ah. War waa laga gardaran yahay nimankan, haddii gardaran yihiinna waa la qabanaa, waa very simple. Afar arrin uunbaa muhiim ah. Horta waxaan sida ay yihiin, xalaal ama ha ahaadaano ama xaaraan ha ahaadaane, in loo dhaafo waa qodob. Oo sidii hadda wax ku waxaa walba madax ka nool magacyaalay ahaayeen, maamul micno lah oo isku xiran labada goboloo Hiiraan iyo Hirshabeel, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana waa qaybsan yihiin, ma midaysna. Sidooda in loo dhaafo oo hadda siday yihiin wax loo dhaafo qodob waay. Haddii la waayo, doorasho dib ha loo dhigo. Midda nationalka aan qaban ayadoon hadda doorasho waxa lagu salaynin oo waxa maamul dadka u shaqeeya la dhisaayo ha loo soo jeesto. Haddii la waayo, wakti ha la siiyo. Waxaan qabaa ugaaska Xawaadle inuu gogol dhigo Beledweyne, gogol dib heshiisiina oo ah tii 2016kii intuu ku baaqay laga soo qaado oo laga soo dirqiyo Jowhar la keenay. Gogoshaasaa la gelaa, meeshaasaana madmadowga reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dadka labada gobol lagu dhammaynaa, maamul heshiis ku yihiin oy hadda injineer garayseen ama sidooda ha u dhaaftaan ama si kale ha ka dhigtaane ha soo samaystaan. Haddii la waayo, waxay ku tahay waxa kaleeto waxay tahay in bidixda laysku salaamo oo nin walba oo wixiisa Alla u barakeeyo. Haddii maamulkii in la burburiyaa loogu talagalay, baaq kastoo la jiidiyena maya maya, waqti looma hayaa la yidhi. Waqti waxa xunba waa loo haya, waxa wanaagsan waa in loo helo. Afartaas arrimoodaan qabaa in loo sameeyo. Asalna waxaa ka dadka reer Hirshabeelle inay iyagu heshiiyaan oo ay isku calool xaaraan oo ay danahooda qabsadaan sidii dadka dadyoga kaleeto jaalkooda. Haddii kale weligood daruufahan xun, dagaaladan, fawdadan.
Iyo horumar la'aanta facod ka reebtay ku jirayaan. Horta waa doqonnimo dadka haysata, waana waxaan ka digaya, waana waxaan leeyahay war heedhe, Fahad iyo Farmaajo iyo qadartooda iyo waxaan danaha siyaasadda meesha kale waxba idiima dhisayaane. Dadkii kale waa idinka tegey, reer Hargeysa waa idinka tageen, reer Garow waa idinka tageen. War idinku wax dhista waa waxaan leeyahay, waana doqonnimo. Problemkuna waa proximity-ga Xamar ay u dhow yihiin. Meeshii rabay dhawaasho Xamar ay u dhow yihiin inay ka faa'iidaystaan ayaa xooggii iyo xoolihii iyo taladii Xamar u dhawaaday. Intii kaleba waa layska hilmaamay. Warwaal siyaasad aan constituency lahayn adduunka meel ka jirta lama arko. Siyaasad madax ka noolan adduunka meel ka jirta. Siyaasad waxaa la rabaa inay xididda leedahay, laama leedahay, geed weyn ay tahay. Siyaasiyiinta Hawiye, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, guud ahaan kuwa Hawiye, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, waa dhaliilan yihiin. Dalkana inta meeshaan qarriban tahay weligiis dalkaan ma hagaagayo. Dadkaan aaminsan kursigaas madaxtooyada inay ku fadhiistaan moogii, kursi hoose iyo meel hoose inay ka soo shaqeeyaan waa nasiib darro. War dowladnimada haanu guni ka tulantahay, hoos ha loo daadajiyo, nin walbana tuuladiis ha tago, maamul ha ka soo dhiso, si guudna ha loo shaqeeyo, si gooni ha loo shaqeeyo. Kadibna marka waxaas waa iswaafaqaan. Arrinkaas waa dhaliil jirta, waana midaan maalin walba raadiya aan la taaganahay. Doodayduna ay tahay warheedha annagu aan wax qabsanno. Maalin Ilaahay keeno dowladda wax nagu impose garays, Kismaayo laguma impose garay karo oo Garow laguma impose garay karo. Waay Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar keliya iyo Xamar dowladdu waxa kuntaa? Waa doqonnimo teennaa.